Liqada isagoo hayo isna faras saaran ayuu wuxuu ka arkay iliqabatay faras ninkaa uu saaran yahay geesigii ee birta xidhan oo leeb aad mooddo si uu soo socdo. Ninkii wuxuu ka baqay faraskaasi inuu jiro, wuu intuu joojiyo waddadii dhinac uga yara leexdo. Faraskii wuxuu soo hardafaba markuu u soo dhow yahay buu ninka xakamay qabtay. Wayse salaameen labadii nin. Garoo ninkan dee safarka isaga wejigiisa waa la arkaa, kan kale birtii buu xulan yahay haadmarka ahaydee idhuu dalooleen. Salaantii markay dhammaysteen buu arrinka argagax ku riday ayuu ninkii weydiiyey, ninkii birta xidhnaa ee geesiga ahaa. Wuxuu ku yidhi, ragguna beriga laba arrimood buu aad isaga ilaalin jiray. Ballanfurka waxa leeyahay fulinimadu ceeb bay ahaayeen, ninka lagu sheegaana geeridu ka xigi jiray. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa niyahow inaad faraskan ka soo degayaay, halkanaan kada loobsanayaay, aad qoorta iga jarto, adiguna sanadka dambe maalintaa maalinteeda, bishaa bisheeda, saacadda aad halkan timaaddo waan qoorta kaa jaro. Ninkii baa himta qoslu yidhi, oo maxaynu qoortaba isaga jaraynaa maanta isugu kaan horraysee ee aad anna kaa ka jaraya, adna isaga jaraysa, adna iga jaraysa. Markaasu waa ma fulaata? Ah, wuu soo booday. Maanaad fula igu leedahay? Faraskii buu ka soo booday. Fulaa beriga baa laga xanaaq jiray. Haddaanad fula ahayn kadaloobsuu yidhi, aan kadaloobsaday qoorta iga jar. Niyaddiisa waxaa ku soo dhacday markaa kii dee lalahaa qoorta iga jar, dee kaba jar, haddaad ka jarto intuu fulo ku odhan lahaa ka dambe maxaa yaa kaa qaadaya dee dhibaybe. Wuu kadaloobsaday ninkii, birtiibu iska yara qaaday intaa qoorto, qoortii buu ka jaray. Argagax, qoortii intay halkaasoo kale ku dhacday ayuu dib u soo noqotay. Ninkii bay u soo noqotay qoortii. Ninkii qosliyaadna hadloo yidhi, ha ilaabin ballanteenna, waynoo kal dambe iyo bishaa bisheeda iyo maalintaa maalinteeda iyo saacadda iyo aan halkaa qoorta kaaga jaro. Ballantana waan kuu sheego, raggu ballanfurka ceeb bay hadiina. Ninkii talaa ku caddaatay arrintuu lahaaba soo fushado, reerkoodii reerkiisiibuu yimo, islaantiisi iyo carruurtiisi iyo tolkiibuu u sheegay arrintii. Marka afadiisii baa qososoo tiri, bas maxaad ku qoslaysaa? Markaasay tiri, daadigu miyay qoorta kuu soo noqonaysaa? Bas maya, dee waxba ha u tegin halkaa, maxaan ka doonay haddaad tagto hadduu qoorta kaa jaro yaa carruurta korinaya. Waxaan naqay maalaad fula igu sheegaysaa, maalaad ballan fur. Maase tiri, damay anu saasaan ku odhan lahaa. Carruurtiisana sidaa ku wuu diiday. Dee waa rag berigaa rag baayahay. Waktigii wuxuu isgoraba waa la gaaray muddadii. Markii dhowr cisho ka hadheen ayuu faraskiisii soo qaatay. Wuxuu soo socdaa halkii wuxuu yimi iyadoo laba habeen ka hadheen muddadii. Dabeedna wuu dhaafay halkii, wuxuu eegtay aqal uu martiyo, reeruu martiyo labada habeen. Wuxuu arkay reer dee hodan ah oo meel degan oo xoolaha ilaahay siiyo, lo'da waxay haystaan yaabso. Reerkii uu martiya beerta. Reerku waa nin iyo naag keliya. Odaygii baa marti qaaday habeenkii, way casheyn, iyagoo casheyn yidhi, xaggaad u socotay? Arrintii buu u sheegay. Islaantii uu qabaa sidoo kale soo booday, waa ninku martida ahaa, oo tiri, dee way sahlantahay haddii ninkaasi isagu qoortiisa soo ceshan karayay, ilaa adigu qoortaada ma ceshan kartide, orda reerkaaga iskaga noqo. Markaasuu waan kaa xishoonaya martaan ku ahay ninkaaga inuu ku ag fadhiya, hadalkaa mar dambe hay odhan maa maanaa fulaa maalaa nin ballanta fulin kari waayaa. Ninkii baa qanjiiriyay u kaadma. Markan waa nin geesiya, ballantana ku adag, war waad fiican tahay, tag buu rag. Ninku waa ka ilaaliya hadalkiisa geesiyana. Labada habeena halkanaad joogaysa. Habeenkii nabadba ku hoyday. Maalintii baa ninkii subax markuu ag barya ninkii magaaladan wax ka doonanayaa baa reerkiisi joogo kaasu. Qoftii dumar ahayd baa ninkii isku soo hoday oo wax ku akhriday oo waxay tiri, suun baan kuu hayaa markii laga tego, haddaad xidhato aan seefta ku karay. Dee waa nin nafi haysaa finaaleerisi walaalay suunkaysi aan xidhe, daalimkii baa iga dambeeyey, habeen birito kale qorta iga jaray. Waasay tiri, halkaasuun iga dhunko haddaad doonayso inaan ku siiyo nama wala naag xaqanaas baa tahay iga daa waxaas waa naagta waxba ku siin mayne. Dee markay u bixi weyday buu balkeedo halkii buu ka dhunkaday. Suunkii bay siisay, suunkii buu xidhay oo maalintii joogo maalin labaadii casarkii waqtigii ayuu baxay. Halkii markuu tegey mise ninkii baaba sii taagan, ninkii maca seeftiis iyo diyaara. Markaasuu istaago, markaasuu calaacalay, suunkan waxaan aamini maayo, waa calaacalay. Wuxuu waniyow waxaad yeelaysaa, waa nigaa yimi. Ninkii baa horta geesi baa tahay, ballantana waad ilaalisaa, waadigaa yimi, ka deg faraskoo kada loobso aan kaa jare. Bas bal hadda nin waa nigaa yimi, ballantiina fuliyey. Jawin isaguna adigu qoortaada waad soo ceshan karaysaa, anigu ma soo ceshan karo, saaxiib ciyaal baan iska kayda. Se waad calaacalka iska daa fulayo, maanaa fula. Wuu soo boodo, wuu foorsan. Ninka seefta buu kor u qaaday. Mar buu qoortiisa u dhaweeyey, dabaysha ma arkaya ninkan, wuu ka celiyey. Mar labaadku haddana kor u qaaday, markuu i yar jiru ka celiyey. Mar saddexaadkiibuu ku sara, masuu istaag, istaag, iska fulbul faraskaaga, iska tag.
Ninkii baa waa taan taga eh, waad mahadsantay inaad ere. Waxaad iga warantaa waxa aad saddexda jeer seefta labana iga celisay, marna igu sartay. Markaasuu yidhi, "Haa, waxaa ka horraysa inaynu isbaranno." Wuxuu iska qaaday birtii, waaba ninku xalay martida u ahaa. Markaasuu, horta may garatay? Haa, ku gartay. Horta geesi baa tahay bu. Labada jeer waxaan kaaga celiyay seefta, mid waxayd geesinimada, ta labaad waxayd ballantii aad hagaajisay, ta saddexaad se saqajaan baa tahay, wadaaddeedii baad halkaa ka dhogotay, markaa tii baan kaa sarayay buu dhahaa. Ballanta ha la ilaaliyo, saqajaannimadana ha la iska ilaaliyo.